Cid kale oo duulaan kusoo qaadaysa male, ayagaa isdili doona. Wuxuu ka liitay uu ka caqli gaaban yahay madaxweynahaas Kenya xukumo, Kristanka islaamka aan ahayn. Yaanta qabsaday xaflad, wuxuu yidhi: "War aniga reer Ruuto, qoyskayga haddaan nahay reer Ruuto, anaa dowladda ugu jira. Reer Ruutaha kale wax shaqaa kuma lahan, dowladda ma soo geli karaan, anaa ugu jira dowladda. Markaan berri aan tago, kii wax bartaa dowladda ha ku tartamo ama wasiir ha raasta ama agaasime, laakiin intaan joogo qof reer Ruutaa arki maysaan." Xamarna maxaan ka haynaa? In shir inta la qabto lagu meelmarsho. War aniga gabadheyda anaa dhalay, muwaadin waay, dalkay xaqu leedahay, waa inaan xilkaan rab u magacaabaa. Xaaskayga waa muwaadin, xilkaan rab magac in hortiina laga dhaho in wiilkan abtigu ahay muwaadin waayo, xil meesha rab u magacaabi karaa, in hortiina laga yidhaahdo ood dhegaysataan. Aadan uga xumaa reer Muqdisho, aadan uga xumaa aada aragtaan oo qof dhahaya aysan jirin. Ma xumee ilmahaaga magacaabe, laakiin ma lagu saleeyey 4.5? Ma lagu saleeyey? Taasaa ummadda ku heshiisayoo oo balansigaasaa lagu soo heshiiyey Soomaali 4.5 kaas. Inkastoo 4.5 laftigiisu anigu ma taageersanin oo xaaraan yahay, ma taageersanin runtii. Dadaa ku dulman, qabiilo dhamaan Soomaaliya ku dulman oo leeyahay haafatiin. Marka anigu ma taageersanin, laakiin in la yidhaahdo aw xaaji gabadhaada iyo wiilkaaga iyo cunugaaga iyo igarkaada iyo kaad abtiga u tahay iyo kii eedaa dhashay magac aada magacaabatide, wixii maku jaangoysay 4.5-tii? Qof dhahaya laguma arko. Saakena dekadii weyneed ee Muqdisho waa xiran tahay, qab waayo, canshuurtiina waa dhebel saddex jibbaal waayo. Waxaan leeyahay marka hambalyo reer Muqdisho, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, hambalyo. Arrintaas iyada ah dul u yeesha, idinkaa doortay, dul u yeesha gafanayaasha idinku dheganoo idin dhuuqaaya, garabkeena Allah galo. Inta kale waxaan leeyahay xeradayo xalaalay yaan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga meel la yidhaahdo Gado aan joognaa. Ganacsiga gobolka Gadana wuxuu ka yimaadaa Etoobiya iyo wuxuu noogu yimaadaa iyo dekadaas Mombaasa noogu yimaadaa iyo Tanlaamu iyuu ka yimaadaa, dhinaca Beledxaawo ka yimaadaa. Canshuur dhebel hoo nala saaraya ma jirto. Erge ay soo magacaawdana meeshan ka shaqeynayso canshuurta wasaaradda maaliyadda dhihi kartaa dhebel waayana ma jirto. Nabadgelyo iyo xolaan haysanaa. Gabar Galmudug ka socoto oo la yidhaahdo jaadka iyadaa canshuurteeda ka mas-uulana inta noo timaado habarteeda ka tahay la sugi maa, ma la sugayo taas. Marka annaga xorriyaddaasaan haysanaa, wax badeecada oo naga qaaliyoobayana ma jirto. Saakay maqaayadda haddaan galo subaxan saakay ah, maqaayadda haddaan galo oo aan beer iyo rooti iyo cabitaan midda aan rabo, ama aan cambo cabo, ama aan qaro cabo, ama aan afokaadho aan cabo, ama liin aan cabo, intaasoo dhan markaan isku xaaqo, afar xaboo canjeero ah iyo beer iyo haddaan intaas aan cuno oo aan koobkeyga afokaadhaha ama koobkeyga qaraha ama koobkeyga cambaha ama koobkeyga liinbabeelmada aan cabo, waxaan bixina oo lacag laga qaadaa waa $2, waa 43,000 oo shilin. Labadii doolara xataa lacag iga soo noqohe, labadii doolar xataa lacag iga soo noqohe. Waxaa iga soo noqonaysa labadii doolar waxay imaanaysaa 52,000 waaye. 43,000 aan baxshay, meeqaa iga soo noqay meeshaas? Toddoba laba ku dar 9,000 oo shilaa ii soo haraysa. Waa taasaa, waa tii saaki, wallahi waa taasaa, waa taasaa, waa tii saaki. Duhurkii baasto ama beriis haddaan soor aan cuno kaba sii waaba kasii mataqaana. Soorta waa wadani, soor iyo caano, soor iyo maraq iyo hilib waa $2. Haddaan beriis iyo baasto iyo qudaarta kale aan ku darsana Waa $2.50, waa $2.50. Habeenkiaa kuu soo hartay digir waaweyn oo intaas la eg, intaas la eg halka xabo, oo Ilaahay wuxuu ogyahay macaantateeda aada yaabaysid markii la kariyo noqonaysa baradho noqonaysa intaas la eg oo aada runtii aadan day karin. Yaa waxaan ku soo qaadanaa saxankii nus dollar. Nus dollarku waa 12,000 oo shilin Soomaaliya, iyadoo sokor iyo saliid leh. Haddaa rabto subag ariga ku darsahe, haddaa rabto saliid macsaraa ku darsahe, falqiyaar lakum adiga ku taalla iyo sokortii. Waa nus dollar. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay anagu nabadaasaan qabnaa, barwaaqadaasaan haysanaa. Balaayo Xamar laga keenay oo gaajaysanoo anyaxa oo abaaru ladii ah, abaaru ladii ah. Waxaan dhihi jirnay abaaru ladii aan dhihi jirnay markaa yareen kuwa baadiyaha ka yimid. Kaas yaa waay? Haa, kaas mujeeda haa, walow kaana abaaru ladii waaye. Abaaru ladii Xamar ka yimid oo meesha inta loo jooga canshuurta dhabar looga dhigo, Ilaahay nooma keenin, mana loo imaan karaanba. Wallaahi aysan inta loo yimaadaan maamulkooda iyo tariifatooda ayagu ay soo gooyeen ama canshuurtooda ayagu soo gooyeen inaysan gobolkan ka shaqeeyin. Waa habeenka xalow taga waayo. Warkaas anaa idin iri. Marka reer Muqdisho wax walbaa dhabar hayda ku noqdaan. Idinkaa shalay dalbaday dhibaatadan, waxaana laydinka goyhaa waxay tahay xaqii iyo wanaaggii iyo qiimihii dowladdii hore idiin gashay oo laydinku wanaajiyey, oo xataa ganacsatada layidhi idinku canshuurta aada bixi kartaan soo qorta, meeqaad bixi kartaan loorki meeqo. Waxaan xasuustaa loorki inay dhaheen waa loorki dhan oo sokora ee waxay dhaheen 70, waxay dhaheen 50 centi, nus dollar hala cashuuro. Markaasaa la haye, Farmaajo kama hor imaan, beele kama wuxuu idinku soo qorteen. Haa, yaana idinka weyn canshuurtaas. Marka sow raalli kama tihiin loorka inaan nus dollar canshuurna? Haa, waa idinku qaadanay, laakiin lacagtaas yaana idinka weyn, ku shuba akoonka. Haye, sidaasaa dalka lagu weyn. Maantana maxay joogtaa? Tubaakadii in la yidhaahdo $20 la cashuura, waa tubaakadii. Shiishadii in la yidhahdo $20 la cashuura. Yaa ayaan abaaruleediyo qaacan safan safaya. Marka halkaasay joogtaa waxaas canshuurtaasna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu shubayn akoon dowladda leedahay. Waxaa lagu shubaa akoon qof shaksiyuu leeyahay oo aanan dad mataqaanaa gaar aha loo shubaa, oon dalna lagu dhisayn, wax lagu dhisay aysan jirin, waddo lagu dhisayn, iskoolaad lagu horumarihayn, waxbarashada aan lagu tayihayn, macalimiinta mushaarkooda aan lagu kordhihayn, ciidamo aan la siinayn, jid aan lagu dhisayn, isbitaal aan lagu dhisayn. Jeebay ku dhacay jeeb. Waa sida boobka u socda aada u jeedaan oo arkaysaan wey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. War aniga waa idin jecelahay dadka Muqdisho joogow iyo asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay dhul barwaaqaa oo nabadgelyaa anaa idin haayee ka soo taga meeshaas. Halkaasu dagaalaa ka soo socda, waa laysku dilaa. Dadka aan ka naxayo ka soo baxa, imaada. Cid kale isdili mayse, ayaga dhexdooda isdilaayo. Waayo waxaan aan adiga kaligaa maa qaadaha iyo maad qaadaha iyo laysku dilaa. Waa aqaanaa kulligu waa hunguri, waa inta waayo. Marka hungurigaa laysku dilaa. Marka adaa iga badsatay iyo adaa iga badsatay iyo adiga ii qor iyo aniga ii qor yaa laysku dili doonaa. Ha laga soo tago. Nabad waatanaa, waa haysanaa. Ganacsi waa kan, kii ganacsata waa kasoo guri meesha. Haddaad rabtid dekadaas Garacad kala soo deg xoolahaada, ayadaa mataqaanaa canshuur dhabar aysan jirin. Garacad kala soo deg, jidkaas weyn oo mataqaanaa meeshii la dhahayay Galdogob maraaya dhac ka soo sii, keli kashanaad lagu keeno, Dhac Doolow Etoobiya dalaq ka soo siiso, halkan keenso Gado, taasaa u bannaan. Kii kaleoo ganacsataa Xamar raba oo hanti haystana inta yimaado ha ganacsado, halkaa kala soo dego, dhulka saas uu soo maro. Dekadaas wax walba dhabad laga dhigay oo lacagtana aan dad loogu qabahayno, jeeb dadaad ay ku socoto. Waxaan leenahay war ka soo taga dadkaas xaaraanta yaan waxba la siin. Tuuge isbaaray ahaa jireen, isbaaradii meesha dhigteen, haddana isbaaradii dekada gashee inta ka soo baxdaan halkaan imaada ka shaqaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulna anaa idiin haaya, deegaan degtaan anaa idiin haaya. Gobolkan waa gobol nabada oo barwaaqo soorna waay, waa nabad. Qofkii imaanaya diyaar anaa ah. Unugaa iskale iyo annakaa iskale iyo arey areywitaa ka timid iyo waxaan waxay waaye dhulka habarteeda ka tahay kama jiro. Soomaali ma tahay? Haa, wallaahi yaa tahay aan lagu dhehin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan yaa tahay lagu dhehin. War aniga kaale iga garta, war gurigaana deganaha quruxda badan leh, kira lagama qaado, waa lagu soo dhaweeyey, waa degana. Hal sana ii dhamaata, 12 bilood meeshaan joogaa, kira lama weydiiyo. Magaaladaas haddaan jooga, war Xasan Weli, Xasan Weli, Xasan Weli yuu yahay? Dadaa xataa i aqoon yaa tahay xataa ciidihii meesha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana u jeedaano, waa kaasaa, midabkeedu waa isku bedelay. Waa mid runtii aadan meesha ugu nasanay runtii, ma garateen? Cabsi ma jirto, tuug ma jiro, caawa banaankaasa seexan kartaa, balaayo ma jirto, isbaare ka baqi maysid, mobeelka ama laga dhaca ka baqi maysid, ama ka baqi maysid. Unugaa iskale maqli dhagahaaga dhanba, unugaa iskale maqli maysidba. Dhagaheen waxayba ka caafimaadeen. Warshaw ilan waxa samboorka lagu ridi jiray waxay ahaayeen unugaa iskale. Dadkan wada uskaga ah oo wasaqda badan leh oo baadiyaha ka yimid oo yaayoshiishida shalay cabaaya, qob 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 sihay. Ilaahay waa toogaya yaayoshiishida cabaaya maalinta imaahaya, yaayoshiishida inta soo bilaqaysteen, kartooma ayda ku soo bilaqaysteen. Wejiga Ilaahay waxa kan ma garanaysaa? Haa, wejiga Ilaahay waa nafaqo weeye, waa nafaqo, ha, nafaqo weeye. Gaalada baa cabta. Markaas intay la furto yaayoshiishidii qob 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 qob, malmalaadadii ama jaamkii aan laqiino oo isaga iyo mataqaanaa buuradii Kenya aan rootiga marsan jiray, jaamkii yaa qofkii yaqaane yaqaaneen dhale. 12 maalin waxaan xasuustaa laba kartoon oo malmalaadahay cabeen, inta dabool ka qaadeen, qob qob qob, macaan badana bala kor wax muxuu ahaa bala waryaha waryaha, war maxay ahaa wuxuu maxay ahaayeen? Macaan badana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Bal ii fur, ii fur midka inta si loo fura xataa ma yaqaanaan, sida loo fura, qaaba loo fura ma yaqaanaan. Inta la duleysho yaa qob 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 qob, waa hal dhalo oo malmalaadaahay, buq buq buq. Markaasaa shuban ku dhacay, shubanaa ku dhacay, bay bay bay. Bal adiga malmalaadada oo dhoolka badan rootiga la marsahaya nimankii qoqoshay. Allah maxaa wax usoo joognay, Allah maxaa wax usoo joognay, Allah maxaa wax usoo joognay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Allah kiya waxaa arkay mid aan aqaano oo shalay laba dhalo oo malmalaada cabaya yaa maanta wuxuu ku leeyahay sarkaal baan ahayo, waxaan joogaa. Wallaahi inaan been kuu sheegin, maalina waxaan ka arkay garoonka dekadda anoo alaab ka soo baxay, waxaan ku arkay ninka laba xidiglaa oo qeybta wuxuu joogaa turbatale, qeybta canshuuruu joogaa. Waxuu yaqaana, waxuu canshuur yaqaana, xisaab ma yaqaani, si wax loo akhri xataa ma yaqaani. Waa kii malmalaadada dhuuqaaya, buq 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 ka hay dhuuqaaya waa yaa. Bal idinku ka warrama, Ilaaha idinku dhaashiyo. Waxaa iigu dareen dhibaatada aan maray habeenan waxaan ku xirnay dekadda aniga, hal habeenan la i xiray oo dekadda ku xirnay, baabuurta bixaysana hal habeenaan la xanibay. Intaas maxaa lagu haystaa mataqaana? Wallahi ana been idin sheegin, dukumentigaygu faata ah, canshuurtiioo faata ah, wax walba oon soo sameeyey oo faata ah. Hay-ad la yidhaahdo Save the Children yaa waxay keentay dekadda ugu soo degayay buskudkan lowska ah oo shukulaatada ah, Ilmaha nafaqa darrada ah, ilmaha nafaqa darrada ah oo nafaqada aada u hooseeya, ilmaha caataa loogu talagalay in la siiyo, waxaa laga keenaa Faransiiska sameeyaa laga keenaa. Waa loos la shiiday oo laga dhigay, mataqaanaa, muxuu ahaa, lagu daray shukulaato kafea lagu daray waay. Marka ilmaha aada u liita nafaqadaha loogu talagalay waxaa keenaysa hay-adda Save Children. Marka hay-adda Save Children waxaan contract waxaan la galay qandaraas ah company aniga aan leeyahay markaas oon samaystay, oo waxaa jiray alaabta usoo baxsha hay-adaha usoo bixiya. Marka alaabta usoo baxsha hay-adaha usoo baxsha, haddana waxaan u geeyaa goobaha meesha ay rabaan u geeyaa. Marka heshiiska waxaa ku jiro hal kartoon alaabtaas ay kala soo degayaan, haddii hal kartoon oo igu luma aniga, in lacagta aan kula heshiiyey $700 ay iga goosahayaan oo ganaaxa ayaa ku jirta. Wallaahi inaan been idiin sheegin, kii taliyihii saldhigga joogay, muxuu ahaay, dekadda joogay, yaa wuxuu yidhi: "Hal kartoon iyo deji." Warniyahow, waalan tahay. Intuu leegay mataqaanaa? Intuu leegay kursiga aan ku fadhiyo waa ka buur, waa ka wen yahay. Markaasu wuxuu rabaa ilmo yaryaroo abaaru haysoo nafaqa darre haysa wixii la sii lahay ow ase wuxuu ku leeyahay: "Geedkan waa la ii sheegay nafaqaa laga helaa. Niyahow saaxiibow, hal kartoon isii." Waxay ma nafaqa adiga ku dhiman? Midda ku dhiman taliya kursiga aad ku fadhidid iyo adiga adaaba ka weyn kursiga. Markaasuu way caysay, maba ku cayna taliya, isaa ku cay adigu isfiiriya hadda adaa intaan la ege saad ilmahan yararka qaxootiga masaakiinta waxaa loo wado xira cawi beri xirray ereygaasa ku xirray hal habeen iyo hal maalin. Wallahi ina beri idin sheegin, hal xiro hal habeen iyo habeenkii o dhan. Adiga galabtigii marka aad soo baxay la xiray, habeenkaa la xiray, meesha xabsi ku baryay. Intaas maxay tahay? Kartoon isii. Kartoon kuma sii karaa saan kuu sii aniga. Aniga contract ahay, heshiisaa ila galay. Hal kartoon hadduu maqnaado anaa $700 ganaaxa galaha muwaalanta adiga. Midda kale waxaa nafaqada adiga ka raaday xaytaan adaaba saan u barareen taliya, adaaba calooshaada iyo kursiga iyo miiska isku dhigaya siyaala ku galay. Markaasuu maxaa calooshada ku tusay? Waraa xir xir, ninkan waa ebrel, hala xiro. Habeenkii xabsigaan ku baryay, xalaa caligaa iska xireen. Subaxaa la soo daayay. Inta la keena wuxuu yahay: "Kartoonka ma reebi?" Asaa ma reebi kara kartoon tali, runtaan kuu sheegaa, anigu ma reebi kara. Alaabtan hay-ada iskale xisaabay iga rabtaa, dukumentiga aan dekada kaga soo baxshay waa kan, tii ayaga ii keeneen cadadkooda waa kan, wixii waa isleeyihiin, xafiiskoodan u geyhaa. Ninka agaasimaha ka ah hebel hebelaa la yidhahdaa, telefoonkiisa waa kana, adiga waco. Waxaa tidhahdaa: "Hebelow, alaabtaas ma soo baxayso, haddii kale waa reebaha kartoon dhaha adiga dheh." Maya dhihi maya, adiga amaad ii reebi, ani ma kuu reebi karaa aleyka Allah, waayo aniga lacagta faa'iidada aan heli lahayaa $700 aan khasaara, maxaa marka qorta ii gashay? Marka waa kuwii eeg, kuwii marmalaadada dhuuqaaya oo yahay shiishiidka dhuuqaaya oo aad ogeydeen oo aan hadda idinkaga sheekeeya oo darajo lahaa, hadda waxay fadhiyaan meelihii fadhiyaan. Markaasaa wax allaale wixii la sheegaan waxbaa ku jira oo waxbaa laga helaa, ama caruur hala siiyo ama naag uurla hala siiye. Wallaahi kuwaan daawada naagaha uurkale xataa waa cabayaan, anaa idin sheegaa, waa cabayaan kuwan. Yaa waxaan ugu xirnay isi iyo kusiimaa intaasaa calooshaa dhantahay waa kiyo. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, ilaahaad leedihiin. Heestii Sangub xeeladaya xalaalay caawa joogtaa. War wixii xalaal ahow xeeladayda ka soo taga oo xeeladaas jinni ka soo taga, noo imaada dhulkan nabadda gobolka Gedo, Garbaharey noogu imaada, meeshaan kale imaada, anaa wakiil idinka ah, dhulna anaa idin dejiyahay. Saas qof idin fiiraysa male, yuu yahay idin dhihi mayso, yaa waay laydin dhihi maayo. Meeshaan ku noolaada, ganacsigiina dekadaas ganaca geesta dhac Galdogob, Jigjiga, Doolow, waaba dhamaato. Isbaaro iyo Shabaab wax idinka qaato iyo Xasan Sheekh wax idinka qaato iyo Mahad Salaada wax idinka qaato iyo Fiqiya idin canshuura iyo maxaaba qoorta idin gashay? Kaaya imaada. Marka annaga nama qusayso Tariifada canshuurada la keenay gobolkan wax shaqaha uu ku leeyahay lama arko. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wasa dhammaantiin. Fadlan asxaan sameeya, hala sheergareeya barnaamijkaas. Waxaan rabaa gabadhii Jihaan Xasan Sheekh ahayd oo asalkeedii hore ahaa Calasey Xasan Sheekh ha loo geeyo, ha dhegeysato, iyo Xasan Sheekh ha loo geeyo. Warkaygu waa saas waaye. Xanaan waa soo ogaanay magaceeda. Anigu nimaa igu yiri waxaa dhihi jiray Mako, Makashidaan dhihi jiray, laakiin Mako markii hore loogu waqlalay, laakiin magaca dambe habartida u bixisay waxay Baariin u ahay. Baariin makadii xoogaa marka iskoolka xoogaa ay dhibtay makadii, marka waa laga dhaafay, Baariina loo baxshay. Baariintiaba lasii nacaba, hadda loola baxay Xanaan. Xanaan, Xanaan Cashraawi aan maqli jirta anagu. Xanaan goormee Xanaanku ahaa? Marka akhyaarey, ala sheergareeya. Marka waa la yaqaanaa magacyada, waa naqaanaa magacyada 80-aadka soo baxaan ognahay, kuwii toddobaadka soo baxaan ognahay, 90-aadka magacyada soo baxaan ognahay, kuwa hadda socdaan naqaanaa hadeertaan oo mataqaanaa digitalka waa naqaanaa, kuwa hore analoogay ahayn waa ognahay. Marka eebayaal wada salaama. Kim Jaamac walaasha waa ku salaama abaayo. Kulligiin salaamullaahi. Barnaamijku waa dhammaaday, soo bilaabo, dhegeyso. Haddana hala sheergareeya, kulligiin sheergareeya, fadlan ii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.